Shacabka reer Somaliland iyo dalalka taageera Somaliland ayaa si weyn ugu dhegtaagaya go'aanka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo saari doono 10-ka Janawari oo ay 2 maalmood inaga xigaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sugayaa in uu 10-ka Janawari si rasmi ah u hirgeliyo go'aankii guddidii dhexdhexaadinta ee ahaa in la kala diro guddida cusub ee Komishanka Doorashooyinka iyo in dib loo soo celiyo guddidii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kadib laba kulan oo uu la yeeshay labada xisbi mucaarada ee Wadani iyo Wicid waxa uu ka codsaday in la siiyo ilaa 10-ka Janawari ee sanadkan 2020-ka sidii uu iskaga hor qaadi lahaa wixii caqabada ah ee hortaagan in la fuliyo go'aankii guddidii dhexdhexaadinta. Waxaanu madaxweynaha maalmahan u dambeeyey wadatashi iyo kulamo la lahaa saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid ah wasiiradiisa ugu dhowdhow. Labada guddoomiye mucaarad ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa labadooduba waxa ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, waxaana la filayaa iyaguna in ay toddobaadkan dalka dib ugu soo laabtaan, iyagoona dhowraya go'aanka madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, raayul caamka reer Somaliland iyo dalalka deeqaha ka bixiya Somaliland ee dhowaan socdaalka ku yimid magaalada Hargeysa, balse aan natiijo wanaagsan kala noqon kulankii ay madaxweynaha la yeesheen, ayaa isha ku haya go'aanka uu qaadan doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalmaha fooda inagu soo haya ee 10-ka Janawari.